Qofka Hawiyihii markuu kaas halkaa kaaga soo socdo, wejigiisaad garanaysa exactly. In yaroo shaanshii way ku dhex jirtaa, laakiin wejigiisaad garanaysaa inaanu qofkaasi ahayn, aanu origin Soomaali ahayn. Origin Soomaali waxa ah Isaaqa, waxa Dirta iyo inta kale meeshaa degan oo Daaroodka xataa ku jiro. Carab baan nahay iyo sheekadaa markii aynu kaftamaynay Soomaalida waa waxaa abaan ku daari karaa midla annagu unukana Carab baanu nahay oo fartaanu qornun baad qortaan idinkuba. Unukana markii ay yidhaahdeen annagu Yaman baanu nahay nimankaa Daarood, ayaa nimankan kale ee Hawiyuhuna ayaguna waxay yidhahdeen annagu Suudaan baanu dee. Suudaan bay Carab moodayeen. Suudaan inay dad madow yihiin may ogeen markaa. Annaguna Suudaan baanu ka soo jeednaa bay yidhahdeen, Suudaan. Halka Daaroodku ay Yeman yidhahdeen, Isaaquna ay yidhahdeen annagu Binu Haashim baanu nahay iyo Sacuudi. Waxaan wax loo kala dheereynaya bu ahaa, laakiin idinku waxaad sheegateen.
Waayahay, Warka ma ka baxday wereeriniyo?
Annaga hana soo geline, annaga hana soo gelin, aba sug, aba sug.
Waa soo kufinayaa. Waa soo kufinayaa.
Waa bal sug, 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 waar sug.
U kaadi Kaysa, u kaadi mees. Waa tusaale waxaan waa tusaale.
Annaga hana soo gelin, dhalashadu meel bay ku aruurtaaye.
Kaysa sug.
Ninka iska dhici dalaq baa iska soo leedahay.
Waxa wax qori kara qofkii subscribe qofka saara.
Kaysa sug bal.
Maxaa kaa qaldan?
Kaysa sug.
Waxa wax qori
Kaysa sug.
Haddaana dhiig biyo maaha dee.
kara qofkii subscribe saara.
Haa, inaar sug bal. Hadalku meel buu socdaaye.
Ninka iska celi.
Ninka la yidhaahdo Daahirow, ninka la yidhaahdo Daahirow, adigu bal meel ku aruuro, magaca ha iska samaysanoo adhan gurguurta iyo gargaartaan hayo, marna Xamdi Galgacal faraqa ku soo qaadanoo hadho annaga isku reeree. Bal intaad meel istreyda istaagto, DNA-daada ama waxaad hayso bal sheeg. Buug inan yar qoray anigaa iga sheekaynine. Xaggaad gashaa? Maxaa tahay adigu? Hawiye. Anu xaqiiqdan ku hayaa, wixii cilmi ku saabsanna haddaan xaqiijinaya oon idinku qabanayaa, kaamirada furaya. Waa ka baxay.
War nin anigu waa waalna. War ninku muu fahmin waxa anaga weydiin. War su'aaluhu anigu qoladana waa kuu sheegay, hal qole anigu weligay qoladaasaan anigu ahay, halkaasaana ku abtirsadaa. Anigu Nabi Maxamed alayhi salaatu salaam iyo ahlu beytkana iskuma qaado, Yamanta iyo Jabartana iskuma qaado. Iminka ma waxaad leedahay Boqor Buur Madow iyo Siciid Cabdulaahi Den waa isku qolo? Hadda saa leedahay dee waa kaa qaadanaya. Laakiin anigu waxaan halkaa u fadhina doodu mabduuca Daarood kuma jiro, Hawiye kuma jiro. War nimanka odayaasha ah ee Saaq ee ku qabtay Hargeysa yidhi annagu hadda war weyn baynu helnay, war weyn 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 baynu helnay, dhaqaaqla yidhi. Warkaa weynaad hesheen miyaad iminka u digaragoteen oo halkaas iyo ahlubeyt baad ku tirinaa, mise niman Afrikaan ahoo madmadoow oo timaad adagoo waxaad tihiin Ilaahay kuma samadiiday reer Kuusha oo Samaalo ah? War wax noo sheegan ku weydiina maanta o dhan. Markaasaad halkaan Hawiye tabtabtabtab. War ma jirto Daalood gurguri lama arag. Daalood qolou sheegtaa, qolaasoo sheegtoona ku adkaystaa. Hawiyuhuna qolaasaa nahay yidhaahdaan, halkaasina taagan yihiin, kalsooyin. Idinka wey qolada maalina Axmed bin Haashim dhahaya oo halkaa nabiga ka aadaya calayhi salaam, marna dhahaya xiniftire mahadir iyo waxaan hore loo maqal sheegaye. Bal wax noo sheego, meel uu nagu jiheeya. Hana waalin, annaga waana waasheen, ilmihiinna waa waasheen, annagana waana waasheen. Haddaan kor u kaadina waa iska caadi, dad ay Isaaq waaleen baana. Haye haye haye, bal ka soo baxo qoladaa taha uu noo sheeg meel lagu
Dee still halkii baad igu celcelinaysaa. Laba qof baa hadlay baad leedahay oo Carab intay Carab u tegan yidhi Carab baanu nahay. Waranu si akaademiga Waa inaad balmuud Inaad balmuud gal.
Culummadaadii baa shir jiraa'id qabata, culummadaadii aqoonyahanka iyo siyaasiyiintii baa leh.
Koolba nafta
Inaad balmuud gal dee. Ninka la yidhaahdo Daahirow, laba qof baa hadlay oo meel ka soo hadlay oo yidhi Carab baanu nahay oo caynkaas. War kuwaas aniguba waa la yaabanaa marka horeba. Anigu shakhsiyan waxaan arkay iyo sidaan qiimeeyey dee Isaaq inaad Soomaalidu Carab maaha, hadda Soomaaliya weeyi. Isaaqna dee Carab maaha, waa niman Dira oo nimankaa kale Samaroon iyo Ciise iyo adba waad og tahay, qof walba waa ogyahay. Waxba markaa ayaan la isku soo meeraysanin oo kolba la odhanay yaa tahay iyo markuu hadalku dhammaado. May maqlaysaa Daahir Candhoy? Niyow reerkaaga soo baadhinaade oo reerkaaga ayaa baadhid kaaga baahane oo gaaljeceshan iyo udeejeenkan iyo ujeejeenkan iyo ee magacii Haweeye ku abtirsanaya bal meel wadageli inaade. Taasaa loo baahan yahay Candhoy. Looma baahna nicnic iyo hadal ku celcelin. Maxaad hadal kaga celcelinaysaa? Ilaa maanta hal kelmad baad ku celcelinaysaa. Anigu si akaademigan kula dooday, waxaan kuli war bal sheeg DNA-daada, adigaagan baa iska qaaday, Gini Conakry baad noqotay. Laba qof oo khamiis soo xidhay oo dhaqan Carbeed oo Carab isku eegaysiinaya, aniga maxaad igaga celcelinaysaa? 100 Hawiyaa baanu daawanno ilaa weligood baa odhan jiray annaguba Carab baanu nahay. Markaasi Carabtu yidhahdeen yaa war idinka kuwii kale aba idinka idinku Caraba way ka diideen. Halkii dadka kale la approve gareeyey, qolada Carabta u tagtay wax ka soo qaadata, timirta Carabta ka soo qaadata, waa lala Hawiyaha, laakiin waa la diiday in la approve gareeyo.
Maxaa kaa khaldan?
Waana ka baxay.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Wuxuu hadal ma yaqaano, bahalku war badana.
War waxaan ku iri, waxaan ahay nin Hawiye ah, nin Gorgaarta Hawiye ah oo Irira oo Samaalo ah oo mataqaanaa Ilahay kuma sama diiday, mataqaanaa Abroona ah oo kuushaan ku yiri, halkaasaan galaha baan ku yiri. Maxaad dhagaha isturaysaa? Ani wax kale nama sheegto, meel kalena weliga afkeeda lagama maqal.
Markaa maxaad igu celcelinaysaa laba qof oo hadlay? Maxaad igu celcelinaysaa? Ilaa laba qof baa hadlay oo khamiis soo xidhay.
Dhegayso, qof Hawiye ah oo wax kale sheegaysa lama arkee. Qamiis ma soo xiran? Waa kuwaana laba qof maxay yihiin? Waa kane, ma laba qof ah?
Waar waa laba qof oo Carabta timir ka soo qaatay. Anagaa nagu celcelin laba qof oo Carab timir ka soo qaatay.
Akhbaar weyn baan haynay guri.
Laba qof oo timir soo qaatay ilaa maanta nagu celcelinaysaa.
Waayahay, ma waxaan kaa diiwaan gelinaa marka Isaaqo waa iska jiyo miyaan diiwaan gelinaa?
Oday Gabiley
Ma diiwaan gelinaa adigu giftii oo dagaalamaya ayaguna Carabi dagaalamayaane.
Nin weyn baa tee si cilmiyeyso. Nin weyn baa tee si cilmiyeyso. War Isaaqu dee waa Soomaali, niman dira weeyi. Maxaa igaga celcelinaysaa ilaa maanta?
Dhegayso, Hadalkaa wuxuu u dhacayaa markaasaad tidhaahdo
Odayaashani timir bay soo
Waa soo noqonayaa, sii
kuwaana Carabtay u qaraab tegeen.
qaateen, timir bay soo qaateen
sheekaysta.
Dhegayso,
odayaashaasi, iyagaa nasiibiyadooda gadanaya. Annaga nooga sheekeen carab saano ay.
Waa soo noqonayaa, sii sheekaysta dhammaantiin.
dhegayso, dhegayso,
Bal adigaagani waa kane, Soomaali baa tay, carab saan ku tahay adigu? Adaa ku weydiiyey.
dhegayso, dhegayso Shaakirow, iminka waxaa ga dhaadhicinayso dadka u sheegaysa xishood darrada waxaa weeye odayaashii iyo culamaa udiinkii Isaaqana waa shaqo tegeen oo Carabay timiru doonteen, annaguna surrihii iyo biimaalkii gaasankii baan libaaxay u doonanay.
Miyaad bilowday? Waad bilowday. Oo adiguna miyaad u war heedhe, adigu miyaad u doonatid? Ilaa adigu cidaad u doonataad garan leedahay.
Dhegayso, nimba tima Xamar ee haddana jira.
War adeer, Abgaal iyo Hawiye, Abgaal iyo Habargidarba iskuma eegee. Miyaanu ku nidhi kuwanna waa Jareer iyo Baantuu? Daahirow, kumaanaan odhan. Waa duuduub baanu ku qaadanay, duuduub baanu ku qaadanay. Hawiyuun baana la yidhi. Qaar baa jareer, qaarna waa cadcad.
Fiiri,
Isaaq waa isku wada eegin adu, laakiin iskuma wada eegid.
waxaan ku yidhi Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu Raxan weyne, Sayid Maxamed Cabdulla wuxuu Raxan weyne, anigu jaajuuda garamayo weli iyo ere erte af musli af gaalmidaada kugu imaado.
Waa ka baxay.
Hadda waxaan ku leeyahay Isaaqoo timirtaana raasisin libaaxyada anuu garamaye, war nasabka ha ku ciyaarinay, af musli af gaalmida ku imaado oo meel uun ku toos isku raaca. Hana waalin idinkii. Dadkii aqoonsi baad ku waasheen aan jirin, konteyner baad ku haysaan 30 sano, dad carruur yar yar maskaxdii baad ka qaadeen, lafaad wadiin adduunka meesha lamaraba lafaa sidiin, lafa bisado, lafa eeyo. Waa adduunka imsaa la laayay, Hawiye imsaa la laayay, Etoobiyaan baa la laayay, oo Maraykan baa la laayay, oo Siyaad Barraa la laayay, oo Shabaab baa la laayay. Maalin kasta waxaa aragta hoos qarax sabab ka dhacay. Hawiye lafa wadamo ku aragta Washington. Hal nin oo Isaaq oo hal nin oo Dhulbaanta oo meel ka shaqaynayay yaa lafa daba wadaan. Ee dadkii ciyaalku waxay leeyihiin dalku waa kala go'ay oo aqoonsi aan haynaa, dadku gaajay u dhimanayaan. Ee haddii gabar yar dalkiina tagto waxaa leeyihiin gabadh yartaha iyo Muuse Biixi waa isku faci hees eryadaalo. Haddii meesha wax ka dhacaan Ilahay kuma saba diiday. Dadku dirbajiifka waa la xirayaa, kii Ilaahay laga boqo qoomuluudmida waa la xirayaa. Ee mataqaanaa reer Bini Haashim baa nahay iyo Aalabeyd baa nahay. Aalabeydku miyaa qoomaluud ku doodi jiray? Ma Abaarso iskuul iyo furaya Ahlubeytka. War annaga hana waal reesha Xisaaqo qeyrlaha siiye. War meel lagu hagaajiyo, meel lagu hagaajiyo oo wax aan waalida ah naga daaya.
Haa, haa.
War dadkii way la yaabeen, idinkuna waxaad caawa la soo fadhidaa nimankaa timir bay ka doonteen Carab, annaguna libaaxyaan ka doonna Surre iyo Gaadsan iyo maxay Qubays iyo meelahaasaa u qaraab tagnay. Markaad doontaa waa gashanaysaa, waxay leedihiin soo dira, soo dira dirta libaaxyada soo dira, SS aaway, aaway Slubsan, aaway hebel hebel hebel, wii wow wow wow. Marka dambana markii libaaxyada dirna Yaasin intaa soo fariisinaysiin, Yaasin intaa dhahay war jariirtan jariirtu dhashay, war yaara heedhe, annagu dad ahlubeyd ahaan nahay, maxaa jariirtan xaggee ka soo galnaa? Waxaa la sheegaya magacyada baas. Meel qof baa timi ruuxaamaad tihiin, ruuxaamahaad boqolka dul hadlee, idinku ma boqol noocaad tihiin. War Yaasin Indhe ii soo qabo, war Elbiyow Yaasin Indhe soo qabo, waa kaa hoos fadhiye.
Galmud horta waad hadashay, barorta Galmud waad hadashay, dad baad cayday.
Ha caburin Yaasin Indhe waa nin reesha Cisaaq oo Habar Jeclaahe. Bal ninkaan kaasaan libaaxay rabin kaa noo warramo.
Inaan caydaadaa lagaaga jawaabaya Galmud, caydaadaa lagaaga jawaabaya Galmud. Ha cararina, waad cararaysaa, adkayso inaad yar adkayso. Muudka yara xajiso.
Wareedhe, waxaan ku weydiiyey Shaakirow,
Ma yara xajiso kaysow, bal sug, ninkan waa caytamaya. Anigu waxaan islaaday si cilmiyeysan ula hadal meesha in cay ka socoto ma ogeyn.
Gargaarta xagge iyo Hawiya iska galaan? Gargaarta iyo Hawiya xagge iska galaan waaye?
War waa su'aashaa weydiiyey, kama jawaabaya waxaase meel kale ku meeraysanaya. Ninkan isma difaaci karee. Qofku inuu isdifaacaa qurux badan marka hore, laakiin isma difaaci karo asagoo biyo hoos marayaan buu dadka la caayaya. War horta dowladnimaad ka sheekaysay iyo dad baa xasuuqa iyo waxbaad ka sheekaysay Daahirow. Haddaynu kolba meel baad u boodaysaa, meel keliya ma istaagi kartid. Origin Soomaali, origin qabiil, origin baynu ka hadlaynay hadda. Waad ka booday, toos baad ayaa systemka u cayday iyo dowladnimada iyo Somaliland iyo meesha. Markaa qabiilka waad ka baxday, systemkaad cayday.
Haddana waad ka baxday oo iskuulle iyo arday iyo dad baad cayday. Xaggee lagugu soo hagaagaya adiga? Halkee taagan tahay? Maxaynu ka doodnaa? Dooddu waa maxay? Haddii halkaa kugu celiya adiga, Daahirow, lafaan kaaga bilaabaya. Lafaad sidataan baa tiri. Adigu imanka saacaddan aynu joogno, haddaan Sooba dib u baadho, Soobe lafihii Soobaad hadda sidataa iyo kuwii ka dambeeyey,